Hees la yidhaahdo Xaal ka Qaada Waxa Dhacay.
Nafteyda xumaaniya xaalayn shalaytiyo xubbigiyo jacaylkii xalku samirka weeye.
Xaal ka Qaada Waxa Dhacay.
Yaala erayada?
Abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax.
Halkaa iigu hay, Xasanoo, heestaas maxay ku saabsantay?
Horta waa hees garnaqsiya. Qofku inuu naftiisa la hadlo, uu oga tusaaleeyo, uu tashado oo wixii shalay soo kasoo gudbay iyo waxa ku mudan yeesha waa muhim. Heestu uma baahna faahfaahin fara badan. Waa qof naftiisa la hadlaya, isla mar ahaantana garnaqsanaya.
la hadlay,
Jacaylkuna hadduu mar xumaadiyo hadduu wanaagsanaadaba, kolba sidaa looga hadla heestaad ka garan doonta.
Way, halkaas su-aal bay igu laaban. Dadkii baan matalaya. Abwaanku had iyo jeer waxa weeyaan carooga dadka doona inay hadlaan. Kolley cid baad markaa u hadlaysa, adigu yaad u hadlaysa markaad ereyada samaynaysa?
Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo bulshada ah oo bukaa iska jira. Mid cabanayaa ku imanaya, mid wax doonaya ku imanaya, mid wax jecel baa ku imanaya. Kulley toole qisooyinka naftayda ka madaxa bannaan ee bulshada qaybaheeda kala duwan uun maxayda iiga yimaadeen bay ka mid ahayd. Waxaa qaada walaashay Xamdi Cabdikiinaal. Waxaa halkan aan uga mahad celinayaa oo laxanka sameeyey mid ka mid a musicianka ama kamaniistayaasha kooxda, Maxamed Miir Xaaji. Si fara badan oo caana oo kooxdu leedahay ayuu laxmaleeyahay. Tanna waxay ka mid yihiin kuwii laxameeyey.
Kuwuu sameeyey. Muusigu kolley isweydiin male, soo sidaa maaha?
Axmed Weli Ibraahim.